Waxa aad kediska ku gasheen ee ku tartanteen waa dastuurkii qaranka.
Runtii tartan dastuuriya wadaniyadeedu maaha. Waxaynu doonaynaa inaanu runtii qabanno doodo aynu qarankeena ku dhisayno.
Qof kastoo xog haynaya waa inuu aqoon u leeyahay shuruucda dalka lagu maamulo. Warqadda soo maraysa waa inuu qodobka ku qoran sixi karaa.
Wax badanna waan ka faa'iidnay oo maanta waxaan noqonnay dad garanaya waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartan aqooneedka Daljir, oo ah tartan ku saabsanaa fahanka wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku tartamayeen arday ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana kuwa ku yaala gobolka Maroodi Jeex. Waxaana wareegii u dambeeyey oo maanta lasoo xidhay isugu soo baxay saddexda jaamacadood ee kala Abaarso, Beder iyo Alfa, iyadoo jaamacadda Abaarson ay noqotay jaamacadda kaalinta koowaad gashay. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, madax ka socotay Komishanka Tacliinta Sare, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kala duwan ayaana ka qayb galay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Mahadnaqayaa guud ahaan jaamacadii kasoo qayb galay ee dadaalka soo muujiyey, gaar ahaan labada jaamacadood, saddexda jaamacadood ee iskugu soo hadhay wareegii kama dambaysta ahaa, oo aan odhan karayo saddexdooduba way guulaysteen. Runtii barnaamijkan Daljir oo aanu bilownay sanadkii hore, oo aanu ku bilownay dhalinyarta xaafadaha degmooyinka Hargeysa, oo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugu wareegay bahdii aqoonta. Jaamacaduhu waa meelaha ugu mudan ee soo saara ama warshadda soo saarta hogaamiyayaasha qaranka. Waxaynu doonaynaa hogaamiyayaasha runtii xididkooda inaynu ku boorno fahamka dastuurka iyo shuruucda dalka iyo wadaniyadda. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, dadaal badan baad muujiseen. Tartankan oo maanta inoo soo gabagaboobay, waxaan qirayaa dhammaan ardaydii kala duwaneyd ee kusoo tartantay waxaa lagu kala badiyey inay ahayd nasiib iyo tricks runtii aada u kooban oo aanan runtii islahayn ardaydu ilaa halkaa way isla gaadhi doonaan. Runtii waan idin hambalyaynaynaa, farxad weyn bay ka wasaarad ahaan noo tahay. Waxaanan rajaynaynaa fursad kasta oo suurtagala ardayda jaamacadaha inaanu siino. Waxaanu doonaynaa ama ay mudan tahay bahda jaamacadaha iyo hay'adaha dowladdu inay isku tiirsanaadaan. Bahda jaamacaddu waa aqoontii. Marka waxaan doonaynaa inaynu waxyaabo badan iska kaashanno. Waxaan doonaynaa xaruntan, gaar ahaan wadaniyaddu, maadaama tahay xaruntii wadaniyadda iyo barashada dastuurka, inay noqoto xarun aad kusoo bandhigtaan halabuurkiina, talooyinkiina iyo aqoontiinaba. Runtii tartan dastuuriya wadaniyadeedu maaha. Waxaynu doonaynaa inaanu runtii qabanno doodo aynu qarankeena ku dhisayno, aynu ku horumarinayna runtii dowladnimadeenna, aad kaga qayb qaadanaysaan dhisidda qaranka. Marka waxaan leeyahay u diyaar garooba, kulamadu way sii socon doonaan, tartankuna runtii wuu sii socon doonaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha, xubno ku hadlaya afka ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahan kale.
Hawsha baa soo qabateen, tartan cad baad soo gasheen, maanta waa gabagabadii. Wadaninimadu ama civic educationku waa muhiim u yahay nolosha bulshada u yahay.
Shaqo wacan baan qabanay, waan soo dadaalnay, stagekii ugu dambeeyaanu taagnayn, dadaal naguma harsanayn. Wax badanna waan ka faa'iidnay oo maanta waxaan noqonnay dad garanaya waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhnay stagekan, aanu noqono kooxda iyo groupka iyo jaamacadda qaata group lambarka koowaad.
Waxaan hambalyeynayaa marka hore jaamacaddii ku guulaysatay tartankan oo ah Abaarso Tech. Waxaan leeyahay waad dadaasheen, badyaano waa bahdeen, aad iyo aad baa idiin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Beder University, iyaduna meel wanaagsan soo gaadhay oo kaalinta labaad ku soo baxday. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Alfa ka socota oo ah iyaguna qolada kaalinta saddexaad ku soo baxday.
Waxaynu hayn sidaa la socotaan 19 jaamacadood. Maanta waxaa soo baxay saddexdaa jaamacadood. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibaday jaamacadda Abaarso Tech oo wankii gashay, annaguna waxaanu galnay kaalintii labaad.
Barnaamijkii ay ku tartamayeen 19-ka jaamacadood ee gobolka Maroodijeex ee magaciisu ahaa Daljir wuxuu ahaa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ka faa'iidnay wax badan oo la xidhiidha dastuurka iyo wadaniyadda.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud iyo guddida tacliinta sare oo si weyn oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijkan oo aad noola daadihinaysay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa iyo kale shirkadda Telesom oo ka qayb qaadanaysay iyaduna barnaamijka si weyn oo waafiya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardaydaa guuleysatay ee maxay ahayday samirka dheer soo gelisay 135-kii qodob ee dastuurka intay qaybeen sida Qur-aanka usoo xifdiyey, halkaas soo gaadhay ee guddi soo gaadhay halkii ugu dambeysay, kuna guuleystay heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee tartanka.
Ujeeddadu waxay ahayd in la daraasadeeyo, la falanqeeyo, la barto xeerarka iyo shuruucda dalka. Ilaahay mahaddii, taana guul weyn baa ka soo baxday. Inta halkan maanta joogta saddexdan jaamacadood iyo intay naga maqaniba waxay ku guulaysteen inay falanqeeyaan oo ay bartaan oo ay ogaal u yeeshaan xeerarka iyo shuruucda dalka lagu maamulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tallaabo kastuu qaadayo wuxuu u raacaa xeerarka iyo shuruucda dalka oo uu ugu sarreeyo dastuurku. Tallaabo kastuu qaadayo, hadduu wax magacaabayo, haddii uu wax soo kordhinayo, qodob buu u raacayaa dastuurka ka mid ah ama xeerarka dalka oo laga soo dheegtay dastuurka ka mid ah. Marka inaynu baranno oo lagu baraarugaa waa arrin muhiim ah. Mudane wasiir, waxaan soo jeedin lahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland tartanka labaad in loo qabtay iyaga, dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradahoo dhan, waayo waxaynu u baahan nahay agaasimo waaxeedku inuu aqoon u leeyahay shuruucda dalka lagu maamulo. Taas waxaa ka soo bixi doonta iyana guul kale. Marka haddii taa la qabtay, agaasime, waxaan jeclaan lahaa iyana oon codsan lahaa in lagu xigsiiyo xoghaymaha wasaaradahoo dhan. Qof kastoo xog haynay waa inuu aqoon u leeyahay shuruucda dalka lagu maamulo. Warqadda soo maraysa waa inuu qodobka ku qoran sixi karaa xoghayaha wasaaradda ama hay'adda. Haddii intaa lagu guulaysto, mudane wasiir, oo labadaa codsi ay hirgalaan, agaasimo waaxidada wasaaradaha dalkoo dhan iyo hay'adaha iyo xoghaymaha wasaaradaha iyo hay'adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaasi haddii ay hirgalaan, waxaan codsan lahaa dadka baahiyaha gaarkaa leh iyagana tartan ku saabsan shuruucda dalka oo dastuurku kow ka yahay inaynu fursad u siino. Jaamacadda Beder, mudane wasiir iyo agaasime, waxaa ku jira nin la yidhaha Yaxye oo isagoo ardayda kale wuxuu dheer yahay firfircooni. Yaxya astaamaha qaranku ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa maanta aanu bixino Yaxye Daljir. Yaxya halkan ha yimaado si aan dadka u tuso. Yaxya, soo dhowow, soo dhowow.
Kulankii u dambeeyey lagu ciyaarayay jaamacadaha, saddexdan jaamacadood aan anagu ka mid nahay, inkastoona anagu islahayn guuleysta, laakiin maxay ahayd, de waa guusha laba nin kama wada qosliso, laakiin waana laga guuleystay. Hambalyo baan idin leenay dee si.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
19-kii jaamacadood ee tartankan ka soo qayb galay dhammaantood waa guulaysteen. Xigmaddu ma aha qolada markaa qura qaaday inay guulaysatay. Waa la wada dadaalay, aqoon baa la isweydaarsaday. Waxa weeyaan dee ciddii markaa nasiibku siiyey baa runtii guushii raacday. Runtii waxaan si gaara aan usii mahadinayaa saddexda tiim ee isku soo haray, saddexda jaamacadood, Alfa, Beder iyo Abaariso. Waxa aad kediska ku gasheen ee ku tartanteen waa dastuurkii qaranka. Dastuurka qarankuna waa madaxa ugu sarreeya dalka, waa sharciga ugu sarreeya dalka aynu ku nool nahay, waa ka ina kala haga, waa ka wax lagu maamulayo, waa ka dowladnimadu ku dhisan tahay, waa ka lagu kala soconayo. Annaguna runtii dadaalkeegu waxa weeye wasaaraddaasi in ay dhalinta iyo waxgaradka iyo jaamacadaha, iskuullada, heer kasta oo dadka aqoonta leh iyo xitaa dee dadka aan iskuullada iyo jaamacadahaba dee imanayna ee xilku inaga saaran yahay in la gaadhsiiyo. Barnaamijyo aada u fududaynayaa runtii soo socda oo aada u sahlaya in qofku uu ayn qof kasta uu barto dastuurka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.